Waa Sharma Boy, shaki kuma jiro. Inta taqaanay, inta aan aqoon, waa salaamaya. Waxaanahay rapper yara, laakiin aan in badan haddeer soo bixin. Waxaan rajeynayaa ciyaalkayga Muqdisho, dhallinyaradeeda Muqdisho, aad baan u jeclaa inay soo saaraan.
Iskaabulanimadan waa bes, aniga baby cash waa bes, shiiqa labalamiyo waa bes, cana iyo subag sariirtaan ku cabaa suguwa suguwa. Baby dartaa waa baqooya, aniga dhan waa bukooda, bestii waa baaba'ooya baaba'ooya. Baby dartaa waa baqooya, aniga dhanba waa bukooda, bestii waa baaba'ooya baaba'ooya. Heersaro she's no beerdaro, qaabdaro uma qura, fildaro gardaro mataqaana edab daro ee gara gabadhaas waa garab magaceeda muna uma quro xuma iyadaa mudana ma.
Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Shataa Production. Kusoo dhowaada warbixin kooban aan kaga hadlayno taariikh faneedka libaaxii la ciilay ee Sharma Boy. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed oo ku magac dheer Sharma Boy waa fanaan da'yar ah oo intiisa badan heesihiisa ay yihiin rap soo jiita dhalinta Soomaaliyeed. Markii aan dib u milicsano masraxiyadiisa fanka, waxaa haatan kaamirooyinka laga dhex arkaa isaga oo bulshada ku madadaalinaya qoobka cayaar ama dhaasi innaba aan caadi ahayn oo ay la dhacaan dadyowga goobtaa ku sugan. Aan ka soo laabanno qoobka cayaarka Sharma Boy oo uu bulshada ku madadaalin jiray, balse markaan aan eegno masraxiyadiisa faneed iyo hanaqaadkiisa saameynta weyn yeeshay oo ay la dhaceen dadyowga Soomaaliyeed. Waatan mid ka mid a heesihiisa marka uu soo ifbaxayay sida aadka ah loola dhacay ee la magac baxday Aamineeta. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed waa da'yar hal abuur leh, samaystana inta badan heesaha uu qaado isaga, waxaana markii uu soo ifbaxayay lagu xasuustaa heesaha qaar oo uu u beddelo qaab qosol ah. Ila daawo hees ay qaadeen fanaaniinta iyagana rap gareeya ee kala ah Liil Baliil iyo King CK oo uu isagu beddelayo.
Ballaq bedel ballaq weyn bajaq iskuul dhigataan baryahaan gaadgaada inta beachka la aado bajaaj aan ku qaataa xabaar la badboodaa. Bajaq iskuul dhigataan baryahaan gaadgaada inta beachka la aado bajaaj aan ku qaataa xabaar la badboodaa.
Geesta kale, haddii aanu eegno caqabadaha soo wajahay da'yarkan dulqaadka iyo go'aanka adag ee aanu u bixinay libaaxii la ciilay, waxa uu soo maray mar uu keli asiga ku ahaa makrofanka ama meegga lagu heeso, aysanna garabkiisa ka muuqan wax dadyow ah, iskaba daaye fanaan farxad iyo hididiila u muujiya.
Sidoo kale ka mid a caqabadaha uu isagu daaha ka rogay in waxba aysan ka soo qaadin mid ka mid a tiifiyada keebalka ah ee Muqdisho ka howlgala oo si aada u wareysta fanaaniinta, mar uu codsi u diray asiga muuqaal baahiyaha lagu magacaabo Astaan TV oo si aada looga garanayo Muqdisho ayaysan waxba ka soo qaadin. Haddaba ila daawo muuqaalkan uu arrintaasi kaga hadlayo.
Dhalinyaro badan oo Astaan TV la shaqeyso, dhalinyaro badan oo TV-gaas ka shaqeeyaan la kaashade. Warnimayahow, hal igeey TV-ga, waxaan rabaa inaan wax soo bandhigo, weliba TV-ga aan ammaano, ma garate?
Sax.
Ma ogi qarash la'aan maa jirta markaas TV-ga xoogaa ma ku daadsanee ya xoogaa liigu adkeey adani. Waxaa la lahay adi waa liigu ma aqaan qofku waa qofta ninka ragga lama yaso. Weligaa ninka ragga lama yaso.
Aan ka soo gudubno caqabadaha iyo waayihiisii hore ee fanka, balse ila daawo markan Sharma Boy oo noqday xidigii Muqdisho, asigoona gebi ahaanba ka saameyn batay fanaaniintii Muqdisho ay u xoreysnayd ee kala ah Keyow iyo Dayax Dalnuurshe iyo Kinga Arash oo uu Sharma ku daysan jiray mar un inuu isaga la mid noqdo. Hadda ku darso sanadku waa 2020-ka ama
Caana labeentooda cadeebola hilibkana cadiintiisa I like it.
Hersaro, she's no beerdaro, qaabdaro, uma qura fildaro, gardaro, mataqaana edabdaro, ee gara gabadhaas waa garab. Hersaro, she's no beerdaro, qaabdaro, uma qura fildaro, gardaro, mataqaana edabdaro, ee gara gabadhaas waa garab. Magaceeda Muna, uma quro xuma, iyadaa mudana ma waxaan ka qaadaa ladnaan.
Xidigan fankiisa uu qabsaday aaladda Soomaalida ay sida aadka ah sanadahan dambe ay u isticmaasho ee TikTok ayaa haatan waxa uu ku jiraa fanaaniinta sida aadka ah heesaha u qaada, durba dhalinta ay falcelin ka soo bixiyaan, isla markaana ay iska soo duubaan. Heesaha ugu soo jiidashada badan heesihiisa waxaa ka mid a
Darta waa baqooya, aniga dhan waa bukooda, basti waa baaba'ooya, baaba'ooya. Baby, darta waa baqooya, aniga dhanba waa bukooda, basti waa baaba'ooya, baaba'ooya. Baby, darta waa baqooya, aniga dhanba waa bukooda, basti waa baaba.
Gabagabadii warbixinteennan ayaan waxaan gundhig uga dhigaynaa: dadaalaa waa uu gaaraa. Haddaad tahay shaqsi hami leh, ka guulgaar hamigaaga oo ha ka niyad jabin. Tusaale ha kuu noqdo Sharma Boy oo hadda ah libaax la celin la'yahay oo saameyn weyn u yeelay masraxiyadiisa faneed. Guud ahaan waa naga intaa warbixintii koobneed oo aan ka diyaarinay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Waa farsamadii Cabdiraxmaan Cali Dhuux Shaata iyo haltabintii Cabdixakiim Xasan Axmed Ducaysane. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo nagu soo biir si aad noo dhiirigeliso, lana wadaag saaxiibadaada oo u share garay muuqaalkan. Mahadsanid.
Ha imoodi crazy inaan ahay qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiil geesi. Ha imoodi crazy ama ah qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiil geesi.